Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam axbaabii filaah, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Waayadan waa idinka mashquulay, cafwan axbaabi filaah, adduunka uu iska mashquul badan yahay. Aad iyo aad waa idin salaamaya. Halkan waxaan u duceynayaa muslimiinta inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo. Axbaabi filaah, kusii dheeraan maayo insha Allah. Maanta waxaan rabaa topic muhiim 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 inaan ka hadlo biidn Illaahi tacaala, oon yacni muddo aan insha Allah soo diyaarinayay ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo aada u khuseeyo haweenka, oo aada u khuseeyo dumarka biidn Illaahi tacaala ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u kala qaadayaa labo. Ciwaanka ama mowduuca wuxuu yahay gubniinka qofka dumarka ay iska gubto raximka, yacni qaab kasta ha loo gubo, yacni ma khasaaruu leeyahay, ma faa-iiduu leeyahay? Labana waan u kala qaadaynaa, xag dhaqanna waan u kala qaadaynaa. Waxaan u qaadaynaa xag dhaqan iyo xag caafimaadna waan u kala qaadaynaa biidni Illaahi tacaala. Bismillaah. Axbaabi, kolley waayadan dambe, weli hadda muddo yacni ilaa 2000 wixii ka dambeeyo, waxaa aada usoo fara badanayo waxa loo yaqaano Sanca Soomaali ama gubniin. Gubniinka wuu kala yahay: mid dhakhtarkaa gubo, midna waxaa weeyaan waxaa gubo qof aanan khibrad ulahayn, qof aanan yacni meeshii aanan aqoonin ayaa gubo. Kow, horta waxaan ku horeynayaa qeybta dhakhtarka uu sanceeyo markii lagugu arko ayaan rabaa inaan ku horeeyo. Axbaabi filaah, horta raximka markuu sidaa u samaysan yahin waa shay yar oo khafiif ah weeyaan, oo sensitive ah weeyaan, sida baaluunka oo kale u samaysan weeyaan. Afkiisa hore wuxuu Ilaahay ugu talagalay wax sida finanka oo kale ah, ama maxaan ku tilmaamaa, adig waxyaala yaryar ayaa Ilaahay ugu talagalay halkaas. Marka dhakhaatiir, markaa dhakhtarka uu tagtid, wuu ku jagaraynayaa, iskama kaa gubayo. Dhakhtar intaad maanta u tagtid, "Dhakhtar isancee, awlaadda iga soo daahdee, dhakhtar isancee, infectiona i hayee, dhakhtar igub," ma jirto. Dhakhtarka qalab ayuu ku gelinayaa, meeshii ayuu fiirinayaa, burooyinka yaryaraa oo yacni makaanka afkiisa ku dahaarna Ilaahay ugu talagalo oo normalka ahaa ayuu fiirinayaa. Marka hore hadduu arko intii loogu talagalay inay wada joogaan oy dabiici yihiin, wax gubniin laguguma sameynayo. Infection hadduu ku hayo, infectionka waa lagaa daweynayaa, ama ka riximka gudaha ha noqdo ama banaanka ha noqdo. Midda dhakhtarka uu gubayo ama uu sancaynayo waa markuu ku arko wax extra ah, waa markuu ku arko wax ka baxsan meeshii, yacni intii loogu talagalay in ka zaa'idsan, ama ha yacni ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan. Markaasaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ka cabsado hadduu meesha kusii yaallo inuu isu bedelo xanuun kale ama kansar uu isu bedelo, uu gubo dhakhtarka. Waayo yacni raximka waxyaalaha dumarka meelaha kansarka yacni ay ugu jilicsan yihiin uu ku dhaco waa naasaha iyo ilmo galeenka. Dhakhtarka midiisa waa midaas. Hadduu ku arko inaa u baahan sancana, uu ku sancaynayaa oo uu ku gubayaa, korontaa lagu gubayaa. Waa qof dhakhtara khibrad u leh, makaanka iyo cillad waxba damage aanan gaarsiinaynin. Hadduu ku arkana inaad waxba qabinna, waaba infectionkii, waa lagaa daweyn. Middan baan hadda usoo kacayaa oo annaga yacni aan isa sancayno, ayadana labaan usii kala qaadayaa. Waxaan u qaadayaa, aniga waxaan u taagnaa boqolaal qof ayaan u taagnaa oo is sanceeyey, ma garateen? Laakiin qofka ku sancaynayo horta waxaa jira yacni qolo walbaba wax dhaqan u ahaa jiro, oo waxaan xitaa hadduu xun yahay aanan laga karaynin ayaa jiro. Axbaabi fillaah, dabkana axbaabi waa ogtihiin yacni inuusan wanaagsaneyn. Xanuunaha hadda soo kordhay oo aada u farabatay oo meelaha dhaawaca uu ka kaca waxaa kamid ah meelaha la gubo kale.
Marka labaan u kala qaadayaa: haddii aabad go-aansatay inaa isa sancaysid, aabad go-aansatay inaa isgubtid, qofka ku gubaya waa inaad iska dhowrtaa, waa inaad iska fiirisaa. Waxaan u kala qaadayaa laba wataa idin iri. Kow, haddii aad helaysid qof yacnii xagga dumarka ku takhasustay, sida gynecologist oo kale, hooyo Soomaaliyeed oo xagna farsamadan taqaano oo yacni ilaalinayso riximkii oona kulaalka gaaraynin, waayo riximkan wax khafiifa weeye, dabka ma xamili karo. Waxa lagugu gubayana, axbaabi fillaah, waa qaadooyin, qaado dabka inta la geliyey oo lagugu dhajinay weeye. Dad anigu waxaan u taagnaa gabar 14 qaado lagu dhajiyey. Sidan ayaan u taagnaa, nadartu bilceen ayaan iri. Ma garateen? 14 qaado ayaa lagu dhajiyey. Ma fahanteen? Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay wax dhibaato kalama kulminin. Gabadhaas ilmo ayay soo dhashay, ilmihii ayaa ka istaagay. Kadib waxaa lagu qalqaaliyo, loo sheegay, dadka kale u sheegayaan, qof yacni xumaan kula rabo ma jirto. Axbaabi fillaah, qof walba markuu asaga wax ku caafimaado wuxuu kuleeyahay, "Adigan tan soo tijaabi." Way tagtay, laakiin qofkaas sanceynayaan rabaa inaa idinkaga dhaco. Gabadhaas Nairobi ayaa lagu sanceeyey. Wallaahi alcadiim, maamo aada u wanaagsanayay maamadaas. Magaceeda hadduu iga lunsan yahay. Mar waxay ka howlgeli jirtay dhakhtarka loo yaqaano Madiina, laakiin exactly magaceeda hadda ma aqaano. Xaawo miyay ahayd? I don't know. Meel kastaa looga iman jiray. Hooyadaas waa umuliso, xagna waxay taqaanaa sancada ayay taqaanaa. Waxay samaynaysaa, kolley aniga sidaan u arkayay, waxaa la gelinayaa wax yaroo cudbi ah, kadib ayaa sancada la fulinayay. Laakiinse hadduu infection kugu imaado, dawooyinka waxay ku siinaysaa infectionka. Dadka qaar horbayba usii siisaaba. Wallaahi alcadiim, qofka waxaa ka imanaya qurun iyo wasakh iyo yacni wax nafta ay nacaysa ayaa ka imanaya. Subxaan Allah, yaa ummad badan Ilaahay uu ku caafiyey. Xaqiiqatan ani qof wax ku noqda weli ma arag. Dad ku liibaanay ma ahaane, qof wax ku noqday ma arag. Gabar kaloo ayadan waxaan arkay 6 sano aana Ilaahay owlaad siinin, markay is sancaysay Ilaahay owlaad ku siiyey. Saasoy tahayna aniga ammaan ahaan xaqiiqatan ma jecli, laakiin wax waxaa jirta la yidhaahdo marxalada ugu dambaysa dhi inay gaarto ma ahaane. Yaa axbaabi fillaah, wax lagu degdegi kara ma aha, wax nafta yacni ay xamili karta ma aha. Midda kale oo hadda rab inaan idinkaga digo oo idin leeyahay ka fogaada waxaa weye, horta qofka waxaa weye wax kuu qabanaya waa qof aragtidiisa ay tamaam inay tahay. Ma fahanteen? Oo yacni dhibaato aana ku gaarsiinaynin, qof waayeeloo kale. Haddana annaga waxaan samaynaa qoryaa laysku gubaa, qoryo, qoryahaas oo dhuxusha ah waa khatar. Qorigii markii intaa la geliyo dabka, waxaa laga yaabaa markii saa lagugu taabto, waa taqaanaan qoryaha marka la shido afka hore waxay ku yeeshaan dhimbil ayay ku yeeshaan oo dhuxul ah. Way dhici kartaa hadday dhacdo ay riximka kaaga dhacda, ka war dhibaato intee leeg ayaa ku gaari karto. Haye, qofku waxa yani wuu dhiig bixi karaa, wax walbaa ka iman karo, inkastoo wax dhiigbax aysan jirin, laakiin wax walba iska dhici karo. Waxaa loo baahan yahay marka qof markay wax dhacaan wax kuu qaban kara, ama haysto cirbadihii dhiig joojinta, ama dhakhtar ah, ama wax qaban karaa la rabaa. Xaaladda mar walba isbedeli kartaa, axbaabi filaah. Marka ha laga digtoonaado guryaha inta qofka loogu yeerto, qoryaha inta la gashto dabka laysku dhajinayo, ha laga digtoonaado. Haddii aabad goosatay in aa isa sancaysid, qof yacni wax yaqaano oo khibrad u leh oo tajribo u leh raadso. Weliba gabadhaas waxaa loogu sii daray, Ilaahay caafimaad ugu siiyeyey, hadda ilmo badan ayay haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo idiin sheegaya Nairobi in lagu sanceeyey. Markay maamada sancaysay waxay siisay geed la yidhaahda tiire. Axbaabi fillaah, wallaahi tiire haddaa ogaan lahaydeen faa'iidada uu leeyahay, ya yacni xitaa ismiidan sancayseen ya. Marka waxay siisaa tiiro, tiirahaas waxay ku karsanaysay maraqa ama suubka ayay ku karsanaysay, sida lafaha intay soo gadatoo kale ay waxay ku dhex darsanaysay wax yar far iyo sul ayay ku darsanaysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, one month ayay waxay noqotay qof umal oo kale ayay noqotay. Hadalka haddaan iska soo dhameeyo, kolley aniga waxaan ku talin lahaa, aniga ammaan ahaan waxaan ku talin lahaa in Xal kale aad weydid ma ahaan marka hore ka warwareego, laakiin haddii aad ku qanacdid in aad yacni goosatid aad inaad samaysid, waxaan kugula talin lahaa ha aadin dadka duqeyda ah, waayeelada ah, aragtidooda ay daciifka tahay, khibrad badan aanan u lahayn. Qofka waa inuu khibrad badan u leeyahay, dabagal aa ku samaysaa inta qof uu sanceeyey, waayo dabkan xitaa qofka haddii inta la sanceeyo kursiga uu muddo ku fadhiyo, xanuun kale ayuu soo bedeli karaa. Ma fahamta? Ani ma arag, laakiin maamaa la ii sheegayey inta saasoo kale loo sanceeyey, ilmo yar haysatay, markaasaa loo sanceeyeyba jikada gashay, dee waa taqaanaan gambarkeena yaraa oo gaabnaa ku fadhi, kadib infection meesha ku qaaday, sidii cancer isugu bedelay, ku dhimatay. Laakiin wax walba way dhacaan, waana ajal. 99% hooyooyinka Soomaali way ku caafimaadaan. Wadankan aan joogo maamo fiican ayaa joogto, gabdho badan sancaysay oo maasha Allah tabaaraka araxmaana. Laakiinse dhakhaatiirta waxay gubaan, ogaada, midkan caadiga maaha, anaga iska gubnay. Dadka qaar, wallaahi alcadiim, anaga waxaa la sheegaa xitaa ayagoon waxba aanan qabin, wax weyn aanan lagu arkin la sancaynayana way ii sheegeen gabdho qaar. Qofka markuu wax qabo waxaa lagu gartaa ma dareemo xanuunka dabka, ma dareemo. Laakiin qofka markuu xanuunka dareemaya, waxaa la yidhaahday qofka wixiisa yacni zaa'id ma aha, ma fara badno. Ya dadka wax sancaynaya ayagana waxaan dhihi lahaa, hadday aa u aragtaan qofkan idin aaminay, naftiina dhan idinku aaminay, hadday waxba qabin, yani dhibaato kale ha gaarsiina, iska fasax, adigana irsaaqad ka khayr badan Allah ku siiyo. Hadday qabtana si yaroo wanaagsan oo yacni nidaamsan inay u daweysaan isku daya biidni Illaahi tacaala. Halkan waxaan uga duceynayaa inta awlaad raadiska ah dhammaan inuu Ilaahay awlaad saalixiina siiyo, inta haysata inuu Ilaahay u siyaadiyo, in haysato ka istaagtaa jiro ayagana inuu Ilaahay yacni awlaad fara badan inuu Ilaahay siiyo, laakiin saalixiina biidni Illaahi tacaala. Ha laga digtoonaado dabka ilaa aad heshid qof dhinac walbaba yacni kaaga taagan, hadday wax kugu soo kordhaan dhakhtar kuu ah, ya aad beri dib ugu noqonaysid, antibiotic ku siin karo.